Hagaajinaya oo hagaajinaya ilmihii inuu ka xumaado. Ninkii baa laga yaabaa sidoo kale inuu xaaskii ku xumaado, xaaskii baa laga yaabaa inay ninkii ku xumaato. Mushkilaa imaan karta. Waxaa dhici karta dembiga in lagaaga dhaafayo wixii Ilaahay kuu qadaray, ku qanaco, ku raalli noqo. Ayib, wuxuu kaloo ka mid ah qodobka 42aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo, waxaa ka mid ah habeenkii waxaa ka mid ah saacad, saacaddaasoo wixii aad Ilaahay weydiisatid oo khayra aad ka helaysid. Khayrkaasu ha noqdo khayr adduunyo ama ha noqdo khayr aakharo. Nabigeennaana sheegay sala Allahu alayhi wasalam, waana ballan uu rasuulku qaaday Ilaahay qofkii hawshaa weydiista inuu siinayo. Inna fi leyli la saacatan laa yuwaafiquhaa rajulun muslim. Habeenkii waxaa ku jirta saacad uusan waafaqin oo haleelin qofka mu'minka ahi, muslimka ah, yas'alu Allaha khayran min amri dunya waalaakhira, asagoo Ilaahay weydiisanaya oo warsanaya adduunyada khayrkeeda ama aakhare khayrka dhex yaalla, ilaa actaahu iyaah, ilaa Ilaahay wuu siinaya. Habeenkee weeyaan? Ma khamiistaa, ma jamcadaa, ma sabtidaa? Wadaalika kulla leyla, waa habeen walba, habeen walba saacad baa ku jirta. Wixii adduunya Ilaahay weydiisatoo wanaagsan Ilaahay uu ku siinayo, wixii aakhare Ilaahay aad weydiisatoo wanaagsanna Ilaahay ku siinayo. Munaasabadu hadda waa maxay? Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay uu ku siinaya haddaad weydiisatid: Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilahay waa kaa dhaafaya. Saacaddee bay ku jirtaa? Gelinka dambe loogu rajo badan yahay, kaga faa'iidayso. Khayr adduunya iyo mid aakharaba weydiisa. Waxaa dhici karta inaad tirahdo: war habeen walba waa baryootamaya, gacmahan taagtaayo ma haya sheekhu. Waxaa dhici karta maahana, waa sax. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ballan qaaday kama baxo. Rasuulkeenna suubanna sala Allahu calayhi wasalama wuxuusan ogeyn Ilaahay kama sheega. Wax allaala wuxuu sheegaa waa xaq iyo dhab. Laakiin waxaa dhici karta ducadii aad ducaysatay in lagaa aqbalay oo aad adigu sugi la'dahay, hawshiina ay kuwa aqbalantayoo ay jidka kugu soo jirto. Waxaa dhici karta in lagaa aqbalay laakiin shar kugu soo socday lagaga hortegay oo lagaaga qabto, adigu aadan war ka hayn. Waxaa dhici karta in lagaa aqbalay laakiin maalinaad maanta uga baahi badan tahay ajarkeeda iyo thawaabkeeda lagugu biiriyo, lagugu dibdhigay oo qiyaamo ah. Intaa kay kuu noqotaba waa subaga xeero ku daatay, sina kuma xuma. Waxaa dhici karta inaan lagaa aqbalin. Aqbalid la'aantu meeshay ka timidna adiga wax kugu qumay weeyaan oo kugu ku haysta. Adaa waxaa laga yaabaa waxaad Ilahay weydiisanaysa inuusan khayr addunya mid aakhara ahayn. Adaa waxaa laga yaabaa waxaad Ilaahay weydiisanaysa inuu macaasi yahay. Adaa waxaa laga yaabaa waxaad weydiisanaysaa Ilaahay waa wax fiican, laakiin shaksigii mudnaa in wax laga aqbalaba inaadan ahaynba. Xaaraan baad cuntay, xaaraan baad lamisan tahay, xaaraan baad ku soo kortay, xaaraan baad hadda ku socotaa. Ilaahina waa ayib wanaagsan oo waxaan wanaagsaneen ma aqbalo. Walow waxaad weydiisanaysidba Ilaahay wax fiican ha noqdeene, waxaa dhici karta adigaan wax ku saaran oo maanicoo kugu qumay oo ku haysta inuu jiro, dacwadaada in la aqbalay inay hor istaagtay. Sidaa awgeed baa nabigeenu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam nin musaafira asbaabihii ducada lagu aqbali lahaa marka muuqaalkiisa la fiiriyo kulansaday. Mar waa musaafir, qofka musaafirka dacwadiisu waa maqbuul. Marra gacmuhu taagayaa, Ilaahina wuxuu ballan qaaday, rasuulkiisu sheega, qofkii Ilaahay gacmaha u taagtaa Ilaahay deeqsi xishood badan weeyaanoo wuu ka xishoon gacmihii oo maran qofka inuu ku soo celiyo. Marna Ilaahaybuu wuxuu ku baryayaa asmaadiisa iyo sifaadkiisa, yaa Rab, yaa Rabbi ayuu leeyihi, hal xabana laga yeeli maayo. Maxaa dhacay? Nabigaa tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, xaaraan buu cunay oo xaaraan buu cabbay oo xaaraan buu xihan yahay oo wuu ku soo koray. Sidee wax looga aqbalaaba? Maba suurtagelaysa kaan wax laga aqbalo. Marka ducadaa ducaysatay haddii laga aqbali waayo, labadaa jaanib bay mid un geli: inaad adigu aadan istaahilin in lagaa aqbalo iyo arrimahaas inay ay ku biirto oo lagaa aqbalay laakiin adigu aad sugi laadahay. Ayib, qaybta 43aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay rajo fiican ka qabtid. Qofka muslimka ahi waa inuu Ilaahay rajo fiican ka qabo. Wax fiican waa inaad Ilaahay ka filanaysid. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu habda wuxuu iga fishaan ah. Haddaad is leedahay Ilaahay waxba ku siin maayo, dee adaa Ilaahay sidaa ka fishay. Haddaad is leedahay Ilaahay wax wanaagsan buu ku siin, rajo fiican baad Ilaahay ka qabtaa, waad ka heli. Marka habda wixii aad Ilaahay ka filatid oo ka rajaysid ayaad helaysaa. Marka rajadu waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo. Xadiid waxaa jira xadiidulqudsi ah oo nebigu Ilaahay uu ka wariyey oo Ilaahay uu leeyahay: ya bna Aadam, innaka maa dacawtanii wa rajawtanii gafartu laka.
Calaa maa kaana minka walaa ubaali. Aadamow, ina bani aadamow, adigu intii aad i baryaysid xaggana aad wax iga rajaynayso, aad isleedahay Ilaahay baryadaada waa aqbalaya oo Ilaahay rajo noocaasi aad ka qabtid, dembigaagaan dhaafaya. Nooc allaala noocuu dooni dembigaasu ha noqdee, una aabayeeli maayo. Ma dembi weyn baa, ma dembi yar baa, ma horay baad u gashay, ma hadduu kaa dhacay, noocuu dooni ha noqdo, wax allaala wuxuu dooni ha noqdo, laa ubaali buu Ilahay leeyahay. Dembigaas Ilaahay waxba kuma weyna, wax Ilaahay ku weyn iyo wax ku culus midna lama arko. Ilaahay baa marka sidaa ku leh. Rajadu marka bani aadamku ay Ilaahay rajeeyaan saddex qaybood bay u qaybsantaa, siday culummadu tilmaameen, Ibnuqayim oo kaleetiyo. Wuxuu leeyahaa qofka wanaagsan oo Ilaahay ateecaya oo daacada iyo khayraadka ku dadaalaya, xaggana rajo ka qaba Ilaahay inuu ka aqbalo daacadiisaas, rajadiisu waa rajo fiican, sidaa Ilaahay uu ka rajiyo inuu insha Allah ka helaya. Qofka macaasida iyo khayrka ku dhacay, oo macaasida iyo gafka ku dhacay, oo Ilaahay ka waxa weeyaan gafka ka galay oo diintiisii gafka ka galay oo khaldamay, laakiin toobad keenayoo haddana isla Ilaahay toobadaada waa aqbalayaayoo khaladkii aad gashay Ilaah waa kaaga toobad keenoo rajana ka qaba Ilahay inuu ka aqbalay, asagana rajadiisu way fiican tahay inuu sidaas Ilahay wax kaga rajeeyo. Qofka saddexaad waa qof Ilaahay caasiyey, macaasidiina weli waa kusii dhex jiraa, Ilaahayna waa kafuururaxiim buu leeyahy. Hadda Ilaahay kafuururaxiim weeye, shadiidulciqaabna waaye, oo ciqaabkiisu waa daran yaha. Rajadaad Ilaahay ka rajaynayso ood leeda Ilaahay waa kafuururaxiim, hadday kaa dhab tahay waddadeeda mar ka leexo, waddadan aad ku socotid iyo macaasidan aad ku maman tahay iska ilaali. Kaas marka rajada uu Ilaahay ka rajaynaya asagoo macaasi isaga dhex jiraayay, guruur iyo kadsoon baa ku dhacaya, ismahadin. Waxaa la rabay inuu ka walwalo macaasida oo ka gubto ayaa la rabay. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay intaad i rajaynaysid dembigaaga waa dhaafayaa, una aaba yeeli maayo intuu la egyahay. Ayib, waxaa xadiidkaa ka mid ahaa inuu Ilaahay leeyahay: ya bna Aadam, innaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya, dhulku intuu la eeg yahay muggiis oo kaleeto wax la eg ama ku dhow haddaad iila timaadid oo khataayaa dunuub ah. Bal adigu fiiri dhulkaa intuu la eegyahay, adduunka dhulka yaallo dhan wey waxa laga hadlaya, Nairobi ma ah, muggiis wax la eg iyo itaalkiis oo dunuuba haddaad la timaadid, uma laqiitanii laa tushriku bii shay-a, haddana markaad ila kulmaysid adoon mushrik ahayn aad ila kulantida muslim ah, la aataytuka biquraabiha makfira, dhulka muggiis wax la eg ama ku dhow oo dembi dhaafaan kuula imaanaya. Bal adigu u fiirso waxa aad la timid iyo waxa Ilaahay uu ku siinayo. Dhulkaas muggiis baad la imaanaysaa ee dunuub ah, muggeedoo kalea lagugu bedelayaa ee dembi dhaaf ah. Maxaa lagu helaa? Tawxiidkaa lagu helaa. Tawxiidku marka wuxuu ka mid noqday, xalayna waa soo marray, ana alislaama yahdimu maa qablahu, maa kaana qablahu, xadiidka Camr ibn Caas. Islaamnimadu iyo towxiidku wixii ka horreeyey oo khaladaad oo aad gashay way soo afjaraysaa, way baabi'inaysaa, dhulkay la simaysaa, maalin cusub iyo waa cusub baa kuu baryayay. Towxiidku marka muhiimaddaasu leeyahayo waa qodobka 44aad. Waxaa muhima marka qofka mu'minkaana la gudboon, xadiidkaanu wuxuu tilmaamay inaad laba waxyaalood isku dartid. Qaybta hore duco aad Ilaahay baryaysid iyo rajo Ilaahay aad wax ka filanaysid inuu wax kaa aqbalo, adoo helaya carabkaaga ducada inaad ku badisid, adoo helaya carabkaaga inaad dikriga Ilaahay ku badisid, adoo helaya carabkaaga istikfaarta inaad ku badisid, adoo helaya carabkaaga wardiga inaad ku badisid, adoo helaya carabkaaga qur-aanka akhriskiisa inaad ku badisid. Maxaa kugu xambaaraya inaad bani aadam ku mashquushid oo bani aadam xamatid oo aad ka mashquushid ujeeddadii Ilaahay kuu abuurtay, kuna mashquushid suntaada iyo waabaayadaada waxa oo aad adduunya aakhira midna ku liibaanaynin, khayr adduunyana aadan ku gaarayn, mid aakhirana aadan ku gaaraynin? Maxaa kuu kalifaya? Ma og tahay inaan waxba laga dheefin, inaan la mahadin, inaan waxba laga faa'iidin bani aadamka sheegshoogooda iyo wax ka sheegooda iyo xantooda? Mase og tahay guusha aakhira iyo midda adduunba inay ku jirto inaad Ilaahay sheegsheegtid, inaad Ilaahay xustid? Ma og tahay Qur-aanka halka shay oo Ilaahay uu yidhi shaygaa ha la badiyo, amarka uu isku faray inuu yahay dikriga Ilaahay? Isagii baa dembiga lagaaga dhaafaya. Tawxiidku waa dikri, tawxiidsiga rajada Ilaahay aad rajaynaysid oo aad haddana dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaysa waa qayb dikri ka mid ah. Adoo inaha heli kara bani aadam ha ku mashquulin, waa sun, looma dhowaado caydooda. Weliba qofka aad ku mashquushay hadduu yahay qofkaad wax ka sheegayso qof Bulshadii wax u taraya oo khayrkii ummadda ka shaqaynaya oo masaalixdooda iyo dantooda ka shaqaynaya, inaad maantao dhan asagii aad noqotid daksi un maantao dhan asagaa u raadinaya dhaliil iyo ceeb, sunya wabaaya wey. Meeshaas meel loo dhowaado ma ah. Sidaa awgeed buu Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi wuxuu sheegay, nin sheekha ayuu u tarjumeeyey, taarikh nololeedkiisu ka warrama. Wuxuu sheegay ninkaasu inuu leeyahay kitaabo aad u tiro badan oo uu qoray. Kitaabka Tambiiha ah ayuu sharxay buu yidhi, markaasuu wuxuu gaarsiiyey dhowr iyo 20 mujallad buu ku sharxa. Wuxuu ahaa nin sheekha oo dadka waxbara oo arda iyo culummo badan ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu ahaa nin fataawada iyo masaa'ilka cilmiga asaga la weydiiyo. Aakhirkii cumrigiisa markuu gaaray oo ay geeridu ku timid ayaa waxaa isugu darmaday saddex waxyaalood oo cajiib ah. Kow, indalaca lisaanuhu waswadda, carabkiibaa soo dhacay waana isbedelay oo waa madoobaaday. Carabkii markuu inta soo dhacay oo isbedelay oo madoobaaday oo tagayur iyo doorsoon uu ku yimid, waa ninkii dhammaayo sheekh ahaa ayaa weliba inta xayawaan u yimid, ma bisad baa mise waayey, ayuu ka goostay carabka laftirkiisi. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, Aljamaalu Lmasri baa wuxuu ii sheegay inuu asagu hawshaa goobjoog ahaa sheikha markii arrinkaas ku dhacday, isagaa ii sheegay buu. Carabkii oo isbedelay oo soo dhacay iyo xayawaankaa goostay asagaa goobjoog aha inaan sheegay buu. Bulshada meeshaa joogtaa waxay ku sheekaysan jireen, reer Yamaneed buu ahaa ninka meeshaa laga raacay, wuxuu ahaa bisababi karati waqiicatihi fi limaami Nawawi. Alimaamu Nawawi baa maare looga waayo wax ka sheegi jiray buu, aad buu u caayi jiray oo u dhalicayn jiray. Soo Ilaahay ma odhan awliyadayda qofkii la collaytama aniguna waxaan ogeysiiyey inaan la collaytamayo? Haddaad dadka ku mashquushid oo dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay kaga mashquushid, ayaga qalbigaa ku angagayo, waad kharimaysa. Daacada Ilaahay ku mashquul, dikriga Ilaahay ku mashquul, Ilaahayna raje iyo filasho fiican ka qab. Sidoo kale Xaafid Ibnu Xajar wuxuu sheega nin asaguna sidaa ahaa oo sheekh ahaa, laba waxyaalood buu ninkaa dambe isku darsaday buu. Wuxuu ahaa nin daki ah oo aad u fahmo badan, sidoo kalena wuxuu ahaa nin aqoon-yahana. Dad waxaa laga yaabaa inay jiraan fahmo badan laakiin fahmadooda aan ka faa'idaysan. Aqoon-yahan buu ahaa, culumta aad u yaqaana. Asaguna waagii dambe aakhiru cimrihii markuu gaaray, xifdigii iyo wixii uu macluumaadkaahu uu hayay waa waaye, waa ka dhumeen. Weliba wuxuu sheegay nasiya haaliba maxfuudaatihi, wax allaala wuxuu xifdisanaa oo diin iyo cilmi ahaa say u badnaayeen waa halmaamay, xataa Qur-aanka Ilahi buu halmaamay oo xifdisanaay. Waxaa la sheegaa buu yidhi, Allaha iska cafiye, asagana meesha laga raacay inay ahayd buu yidhi dadka inuu wax ka sheegi jiray, inuu dadka caayi jiray oo wax ka sheegi jiray. Ujeeddadan ka leeyahay waxaa weeye, halka aynu dadka ku mashquulsannahay oo cimrigeenna ku dhammaynay hebel baa halkaan yidhi iyo hebel baa halkaan maray iyo heblayaa sidaan tiri iyo waxa weeyaan siyaasadda ka warran iyo xaggee wax marayaan iyo reerkeenna iyo kan fulaan iyo kooxdayda oo aad taa ku mashquulsan tahay, wixii adiga kaa soo horjeedana aad ku sheekaysanayso, ku sheex cabaysid wax sheegooda, war wax kaaga fiican baa jira oo dembiga lagu dhaafo oo darajooyinka lagu kor yeelo. Istikfaartii dembi dhaaf dalabka badi, dadkaartana badi. Qodobka 45aad waxaa weeye khaladkii kaa dhacay toobad inaad ka dabageysi. Nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalama, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Ciwaanka muxaadarada waxaa maaxiyaatu dunuub, dunuubta waxyaalaha tirtira. Waxaa tirtira dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dunuubta aad gashay kaa tirtiraya markii macaasi kaa dhacdo daaca ka dabagee, markii khalad kaa dhaco soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Waa ku jecel yahay Ilahay, weliba waa kugu yeeraya, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi. Addoommadaydiiyow kuwaasoo naftooda ku xadgudbayow, ogow markaad macaasida samaynaysa Ilahay waxba u dhimi maysi, rasuulkiisana wax kala tegi maysi sal alla alay wasalam, diinta islaamkuna kuu dhuntin mayso. Waxa keliya oo ku gubanaya waa adiga. Asrafuu calaa anfusihim, naxariista Ilahay ha ka quusana, Ilahay u soo noqo. Meeshii aad macaasida gelisay waxaad gelisaa daaco, meeshii shirkigu kaaga jiray towxiid geli, meeshii beentu kaaga jirtay run geli, meeshaad dadka ku xaman jirtay sidqi iyo run sheeg iyo wax wanaagsan oo dadka wanaaggooda sheeg, iska ilaali. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Marka dembigaa lagu dhaafayaa inaad xumihii kaa dhacay wanaag ka dabageysi. Qodobka 46aad wuxuu noqonayaa oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo majaalista wanaagga iyo khayrka lagu hayo, fadhiyada inta la isugu yimaado khayrka lagu hayo Muxaadaraa lagu dhagaysan, cashar baa lagu bixin, mu'tamar khayraa ka socda, ummadda wax wanaag loogu sheegayo, wacyigelin bulshada wixii anfacahayay Ilaahay lagu xiraya ayaa waxa weyaan ka socota. Meelaha noocaasoo kaleeto in laga qayb galaayay waxyaalaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafa ayay ka mid tahay. Nebigeennaa wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama: inna lilaahi tabaaraka wa tacaala malaa'ikatan sayaaratan fudulaa. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig socod badan oo tawaaf badan oo iska wareega oo aad u fadli iyo qiimo badan. Maxay raadinayaan? Malaa'igta Ilaahay baa abuuray oo makhluuqa Ilahay bay ka mid yihiin. Wadiifooyinka iyo shaqada loo diro say u cibaadaystaanna waa kala duwan yihiin. Qaar baa waxay qorayaan xasanaadka iyo sayi'aadka aynu samaynayno. Qaar baa waxay u xilsaaran yihiin ilmaha uurka ku jira oo wax Ilaahay u xilsaara. Qaar baa waxay ku saabsan yihiin inay qabriga wax kugu weydiiyaan. Qaar baa Ilaahay wuxuu u xilsaaray roobka. Qaar baa Ilaahay wuxuu u xilsaaray nafta inay qaadaan sida malkumowda kale. Qaar baa waxyiga loo xilsaaray. Qolaba waxbay qabtaan. Kuwaan aan caawa ka hadlayno yatatabacuuna majaalisa dikri, wax kale ma raadiyaan. Shaqadoodu waxa weeye meel Ilaahay lagu xusayo oo raalli ahaanshaha Ilaahay lagu hayo unbay baadigoobayaan oo raadinayaan. Inta unbay u abuuran yihiin, waa iska wareegayaan. Meel Ilaahay lagu xasuyay markay yimaadaan, meeshaasay fadhiisanayaan, garbahay isku qabanayaan ilaa ay buuxiyaan buu Nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama maa baynahum wa bayna asamaa'i dunya. Meesha muxaadarada iyo casharkaasu ka socda ilaa cirkaa inoo muuqda way buuxinayaan, geydhada iyo saa isku qabanayaan iyo garbaha. Oo maxay rabaan? Waxay rabaan cilmigaa socda iyo khayrkaasoo aadamuhu isu sheegayaan bay ayaguna dhagaysanayaan. Adoo heli kara inaad malaa'igta Ilaahay u heshatid, maxaad shaydaan u aadaysaa? Adoo heli kara dadaan Ilaahay caasin inay wax kula dhegaystaan, maxaad meel xun u aadaysaa? Waad qashiiqbu u noqonaysaa, wax walbeetaba sheergareeyoo aadaya. Maxay samaynayaan marka? Meesha ayadaa marka lagu kala tagay tagayaano xagga Ilahay bay aadayaan. Markay xag Ilaahay aadaan baa waxaa dhacaya arrin cajiib ah. Ilaahay baa su'aal weydiinaya. Su-aasha la weydiinayaa waxaa weeye oo Ilaahay uu weydiinayo: addoommadaydii aad ka soo tagteen ka warrama. Waxay leeyihiin: Ilaahayow, waxaan ka soo tagnay ayagoo subxaanallah ku haya, ayagoo Allaahu akbar ku haya, ayagoo laa ilaaha ila Allahu ku haya, ayagoo alxamdu lilaahi ku haya. Waanan u tagnay, markaan u tagnay saasay akhrinayeen, markii aan ka soo tagnayna saasay ahaayeen. Ilaahay markuu weydiinayo inaad sidaa akhrinaysayna wuu ku ogyahay markii hore, markii dambena in se lagaga soo tegay wuu ku ogyahay, laakiin adiga unbuu ku karaamaynaya, malaa'igtu hawshaada la socodsiinaya. Ayib, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: oo maxay i weydiisanayeen? Waxay leeyihiin waxay ku weydiisanayeen jannadaada. Wuxuu leeyahay: oo jannadayda miyay arkeen? Waxay leeyihiin: maya, jannadaada maysan arag. Wuxuu leeyahay: hadday jannadayda arki lahaayeen ka warrama. Waxay leeyihiin: kuwa aan soo aragnay hadday jannadaada arki lahaayeen, sida ay hadda ku weydiisanayaan si ka daran bay kuusii weydiisan lahaayeen oo kasii fiican. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: maxay iga magangelayeen? Markaasay leeyihin: Ilaahayow, waxay kaa magangelayeen cadaabkaaga. Ilaah waana cadaabi, Ilaah waana cadaabi, Ilah cadaabkaan kaa magangalay. Waa inuu qofku aad uga walwalo, jirkeennu ma xamili kara cadaabka Ilaahay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: oo cadaabkayga miyay arkeen? Maya, Ilaahayow, maysan arag. Hadday arki lahaayeen ka warran, say hadda uga baqayaan oo kaaga magangelayaan si ka daran bay sii ahaan lahaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay: maxay kaloo weydiiy? Markaas wuxuu leeyahay: Ilaahayow, dembi dhaaf weyn, dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen, Ilaahu noo dembi dhaaf bay kulahaayeen. Markaasuu Ilaahay malaa'igtii la hadlayaayo wuxuu leeyahay: qad ghafartu lahum, dembigoodii waan u dhaafay. Koow. Fa actaytuhum maa sa'aluu, waxay weydiisteenna waan siiyey. Labo. Wa ajartuhum mima stajaaruu, waxay iga magangelayaan oo dhib iyo cadaabana waan ka badbaadiyey. Malaa'igay ogaada, malaa'igta intaas Ilaahay uu markhaatiga uga dhigayo waa malaa'ig tirsigoodu la eegyahay cirkaas iyo dhulka inay buuxiyeen tirabadni intay ka qabaan. Kulli waxay markhaati ka noqonayaan inuu leeyahay hebel iyo hebel iyo kooxdaas waan u dambi dhaaf. Kow, waxay weydiisteenoo jannaana waan siiyey, Ilaahina wuxuu ballan qaada kama noqdo. Waxay iga magangaleenna waan ka badbaadiyey. Cajiib waxaa ah marka intaa markay malaa'igta iyo Ilaahay ay Ilaahay isweydaarsadaan oo Ilaahay malaa'igta intaa u sheego, bay malaa'igtu waxay leeyihiin: Rabbi, fiihim fulaanun cabdun khataa inamaa mara fajalasa macahu. Waxaa la joogay nimankaas iyo dadkaa meesha joogay hebel ninka la yidhaahdo, waa addoon aad u gaf iyo xumaato badan oo samuhu ku yaryahay oo sharku ku badan yahay. Dadkii meesha dar Ilaahay u yimid oo khayrka faa'iidaysanayana kuma jirine, marinkiisaa meesha ahaayoo markuu meesha soo maray Ayuu arkay dadkan meesha iska fadhiyo, waa iska dhex fadhiista. Muxaadaro dhegaysa xataa umuusan socon, kitaab dhegayso umuusan socon, masaajid meeshuu iska maraya dadka fadhiyo arka waa iska dhex fadhiista. Waana dembiile aad u dembi badan baa li Ilaahayow. Ilaahayna wuu ogyahay addoonkaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahaa walahu qafartu, asagana xataa waan u dambi dhaaf. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay humul qowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaad iga warranteen waa duul qofka la fadhiistaa uusan ayaan darra la kulmin. Meelo waxaa jira la kulankooda iyo fadhigooda iyo fadhiisadkooda dembi dhaaf laga helo, xataa adoon Ilaahu ii dembi dhaaf oran fadhigaad fadhidaa dembiga lagugu dhaafaya. Meelana markaad tagtid xataa adoo ku haya Ilaahu ii dambi dhaaf baa laga yaaba inaan lagaa dhaqin, maadaamaad meel xun ku dhex jirtay. Adoo heli kara marka meel malaa'igta iyo Ilaahay ay isku kaa waraysanayaan, adoo heli kara meel dembiga lagugu dhaafo, adoo heli kara xataa kii aan meeshaas u soo qasdinaya iska yimid sababkaaga in loogu dambi dhaafo, oo dikriga Ilaahay subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahuma inni asaluka aljannata, allahuma inni acuudu bika min annaar, allahuma kfir lii dembii, adoo inahaas heli kara fadhi ku dir inaad ka qayb gashay ka war, aan wax Ilaahay abuurto aadan ka faa'iiday inuusan jirin. Annaga ree hebelah intaasoo xildhibaan baarlamaanka intaasaa noogu jirta, annaga ree hebelasaan, annaga ree hebelkaa sheegaysid iyo xildhibaanada sheegaysidna kuma yaqaanaan. Aburba adna sii daynaysaa dagaalka kaa socda iyo dhididka kaa socda iyo farabaxsiga iyo malayn maysi, ajarku siin maayo, bal waxaa laga yaabaa xasanaadkaagii meesha inaad ku weydid. Sidaa awgeed waqtigeennaaba waqti iska kooban ah, adduunyadoo dhan baa yar, intaad adduunyada ku leedahayna way yartaha, intii yarayd inta kasii hartayna way yartaha. Ayadoo wuxuuba saa ay u yar yihiin, maalmaha aynu haysanno dikriga Ilaahay iyo daacada Ilahay aan ku camirno, aynu noqonno bal in aynaga dembigeena la dhaafo u kaadiya inaynu sabab u noqonno ummadda dembigeeda in la dhaafo. Leanna nimankan fiiriya dadkan meesha jooga rag iyo dumarba waa qolyo xataa qofkii la fadhiista dembiga loo dhaafayo. Cagsigood baa jira kuwo kuwii la fadhiista dembi ay meesha ka soo qaadayaan. Marka waa inaad kala taqaanid meelaha la fadhiisanayo, qaymee intaadan fadhiisan maxaad ka faa'iidaysa, maxaa maslaxa adduunyaha kugu jirta, maxaa aakhiradaada kugu jira maslaxo, maxaad Ilaahay kaga helaysaa, raalli ma ka tahay diinta Islaamku, waxaan isweydii intaadan hawshaa gudagelin. Ayib, qodobka 47aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waxaa ka mid ah, waa qodob aan dadku jeclayn, weliba ragguna kuma sii jiraanba. Ilaahay dembigu ku dhaafaa laakiin dadku ma jecla. Waa maxay? Waa cirada. Bal cirooy dadkii waxaad aragt madoobaysaa lagu wada sallida. Haddaad tidhahdo war ciraa ku gashay oo da qof da' weyn baa tahay, wuxuu ku leeyahay waa ciro caanood. Qaarkood baa waxay bilaabayaan inay eedeeyaan waalidiintooda, wuxuu leeyahay abtiyaashay baa sidaa ahaa. Qaar waxay ku odhanayaan aabbahay xataa 15 jir markuu waxaa laga yaabaa aabbihi xataa inuusan ciro lahayn. Kuwa waxay ku leeyahan waxaana waa dhaxal, oo maxaad isugu mashquulinaysaa, ciro Ilahay baa iga soo saaray maa tiri haddadeedna waa gaar. Maxaad beentaa iyo rafaadkaad iyo warwareeggaanba kuu kalifaaya. Wuxuu nabigeenu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, laa tantafu shayba, laa tantifuu ashayba, ciradu marka idinka soo baxda ha rifinina. Innaga rifitaan u kaadiya waxa laga xabad marka stress ba inay kugu ridaba, rafaad waxaan waa maxay, da' baa i gashay, waa iga dabatay. Qaar baa wuxuu ku leeyahay Afrikaan ku wareera, goorma cirra igu taal, oo maxaa ku wareeriyey? Da' baa kaa daba timid oo qof weyn baa taho, waa cimri Ilaahay ku gaarsiiye, ku ammaanow, ku sharaf. Bal u fiirso xadiid kale waxaa jira uu nebigu leeyahay inna min ijlaalillaahi ikraama di shaybati almuslim, Ilaahay weynaynta iyo qadarinta la qadariya waxaaba ka midaba qof muslim oo ciro leh inaad karaamayso maamuustid. Bahashii la rabay in lagugu maamuuso, lagugu karaameeyo, lagugu ixtiraamo, qofkii adiga ciradaa kugu qadariyana qof Ilaahay qadariyey uu yahay, ayadiiba stress mushkila hadday kugu noqoto ka war. Qaar ba su madaxa isaga bannaayay markay cira ka soo baxdo madaxa qarinahaya, war maxaa dhacay, ciruu qarinahaya. War ha qarinin, caadi waay, waa sharaf da iyo cimri Ilaahay inuu ku siiye. Nebigaa la weydiiyey sal alla alay slam dadka yaa ugu fiican, markaasuu yidhi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofkii Ilaahay isugu daray cimri dheer iyo camal wanaagsan dadka kaasaa ugu fiican bu nebigu sal alla alay wasalam. Haddii cimrigu inta Ilaahay kuu dheereeya 40, 50, 60 aad gaartay, 30 Ilaahay ku gaarsiiyey, waxba ciraha la dagaalamin, da'deedna waa joogtaa waana kaa soo baxday, ku karaamaysnow oo qof Ilaahay u dhowaado oo sidii dhallinyarada ahayd kasii fiican noqo. Marka cillaanka waa la marsan karaa. Haddii cillaan qofkii hadduu marsaday wuu dareemaya, waa la dareemaya inuu cirro leeyahay soo maha. Laakiin madoobayse hadduu marsado waa masale khilaaf fiiha, culummadu ay ka warramaan oo isku kala aragti duwan yihiin. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay maa min muslimin yashiibu shaybatan fi lislaami. U fiirsa xadiidka.
Qof muslim ah oo islaamnimada dhexdeeda ku ciraysanaya ma jiro, ilaa kutiba lahu biha xasana, ciradii xasanaa loogu qorayaa iyo ajar, wa rufica biha daraja, darajana waa lagu dallacsiinayaa, ow xuta canhu biha khatii'a, xumaatana waa lagaga tirtiraya. Bal u fiirsan marka, waxaa laga yaabaa ninkaanu inuu ama gabadhaan ay soo bilaabeen cibaadada ayagoo yar yara, 15 jir ayagoo ka yar bay cibaado soo bilaabeen, salaad iyo soon iyo zako iyo khayr. Intaa cibaadadu kusoo dhex jiro waa kusoo ciraystay oo soonka iyo qur-aan akhriska iyo cibaadada iyo sakada iyo xajka iyo acmaasha uu soo samaynayay. Bilaash ma aha marka, hala dagaalami, ha dhibsanin, ha kohsanin. Marka waa nuurka qofka mu'minka uu rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. U fiirso, xasanaad iyo wanaag baa lagaaga qoraya, darajooyinna waa lagugu dallacsiinaya, dunuubtana waa lagaaga hoobinaya. Waxa noocaasa marka cid kaleoon dembi kaa gelin ahaa eedayn, adigu ha xamani. Dadka qaar baa wuxuu koranaya hebel baa cirro iga soo saaray, hebel ayaa cirro iga soo saaray. Sax, nebigu waa yidhi Huud baa iga soo saartay cirro sala allah alayh wasalam, inkastoo xadiidkaasi xadiis culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin haddana nebigu sal alla alay slam cirrada kama carari jirin, kama carari jirin. Cirradu marka waxay ka mid tahay waa karaamo iyo maamuuse, dayso, qurxi, shanlee, cilaamo, laakiin ha la dagaalami. Inay karaamo kuu tahayna ogow, da'deedna Ilaah baa i gaarsiiyey, waxba cirro caanood ha ku fakani. Masalada 48aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waa masale aada u muhiimsan, dhexdeennana aad moodid inay ugu yar tahay ama ay ugu sii yaraanayso. Masaladaas waxaa weeye salaanta dadka muslimkaa la salaamo oo la gacan qaado. Wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama, ina almu'mina idaa laqiya almu'mina, qofka mu'minkaahi hadduu mu'min kala la kulmo oo fasallama calayhi uu salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, uu salaamo, wa akhada biyadihi fasaafaxahu, gacantana intuu qabtay uu salaamo, afkana wuu ka salaamo, assalaamu calaykum buu yidhi, gacantana wuu gacan qaado wuu salaamay, tanaaharat khataayaahumaa kamaa yatanaaharu waraqu shajari, dunuubtoodii baa ka daadanaysa labadii qof oo isa salaantay sida geedka caleentiisu ay u qubato u daadatoo kaleeto. Adoo assalaamu calaykum iyo salaan keliya dembi lagaaga dhaafi karo, maxaad afka u buuriya walaalkaa dhabarka ugu duw? Haddaad xataa qofka wax isu qabtaan, soo ma ogid nebigu inuu yidhi wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam? Labadii wax isu qabtay midka hor la soo hormara salaantaa khayr badan. Assalaamu calaykum, waxaa laga yaaba inuu is yidhahdo warhaadhe, yaa wax usoo sheegay, waa taad isku dhacsanaydeen, waa assalaamu calaykum kuleh, yaa wax usoo sheegi lahaa, diintiisuu ku dhaqmayaa. Inaad adiya hebel wax idin dhex mareen inaad salaanta goosataa yaysan keenin, inuu xoogaa mugmugdi idinku dhex jiro inaad gacan qaadi weydaa yaysan keenin. Waxaa laga yaabaa kala maqnaanshaha aad kala maqan tihiinna wuxuu sababayaa inaan dembiga laydinka dhaafin. Isu imaatinkaad isu imaataan iyo sasalaamidduna waxay sababaysaa in dembiga lagaa dhaafo. Waa wax simanoo la isku doorsadaa. Haddaba walaalkaaga muslimka ah gacan qaado, assalaamu calaykum dhe, dembigaa lagu dhaafayaa. Afkana ka salaan, ayadana dembigaa lagu dhaafaa. Weliba dembi dhaaf keliya ma aha, waa la isku jeclaadaa sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Jannada geli maysaan ilaa aad rumaysaan, rumayna maysaan ilaa aad isjeclaataan. Wax haddaad isjeclaataan aad jannada gelaysaan ma taqaanaan? Ma idiin sheega? Noo sheeg. Afshu salaama baynakum bi nabi sal alay slam. Salaanta dhexdiinna faafiya, assalaamu calaykum. Salaantaa waa in la faafiyo oo shaciire iyo dhaqan muuqdo daahira noqoto. Musaafaxada iyo gacanqaadkan ayaan la fududaysan. Bal nebigu wuxuu tilmaamay labadii qofoo wada socotay hadduu geed soo kala dhex maro, jid baad wada hayseen, waa wada socoteen. Maalan magaaladeenna waxaa ku badan ciriiriga iyo baabuurta ayaa ku badan, soo maa? Baabuur jidkii taagan baad u timid, adiga qofkii wada socday baa midkiina bidixda kala laabtay, midkiina midigta, waad isug soo dhacdeen. Sunnadu waxa weye markaa isku soo noqoteen assalaamu calaykum inaa isdhahdaan. War adeero, miyaad waalata haddabaadna salaamaysay? Maanaa anigu safar ka imid buu ku leeyahay. War safarka maada ima, safar kuma xirna, oo inaad qofku meel fog kaaga yimid kuma xirna, oo inayd istaqaanaan kuma xirna, oo inaydan isqoon kuma xirna, oo inayd isku dhacsantihiin kuma xirna, oo reerkiin iyo koodu inay dagaalsan yihiin kuma xirna. Waa shaciiro sideeda u madax bannaan oo Ilaahay uu kuu sharciyey, dembigana kugu dhaafayo, muslimiintuna kugu jeclaanayaana la imow. Assalaamu calaykum, isgacan qaado, isa salaama. Dabcan markii la isa salaamayo, dee raggu ayagaa isa salaamin, haweenkuna ayagaa isa salaamin. Haweenkii iyo raggii maxramnimo ay ka dhexaysana way isa salaami karaan, ilmahaagii, hooyadaa, xaaskaagii, abtigaa, habaryartaa, waa caadi in la isa salaamo. Laakiin inaad tidhahdee hameen horaan muxaadaro soo dhegaystay oo dee dembigaa lagu dhaafaayo gabdhahan iska salsalaamahaya oo gacan qaadahaya, aartaa dembi lagaaga dhaafi maaye, assalaamu calaykum ta ku ekow.
Gabdhaha ajaanibdaana ha salaamin. Ayib, masalada 49aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waxaa ka mid ah masale hadaayatan aan wax ka soo tilmaannay oo casharkeenna hore ku jirtay, oo waa maxay? Majaalista la isugu yimaado Ilaahay lagu xuso. Soo haddeer maynaan soo marayn Ilaahay inuu lahaa dembiga waanu dhaafo kuwaas? Ogaada, wax kalaa jira oo dembi dhaafka u weheliya. Waa maxay? Nebigeenna wuxuu tilmaamay oo sheegay sala Allahu calayh wasalama: maa jalasa qowmun majlisan yadkuruuna Allaha caza wajalla fiihi. Qolo meel ma fadhiistaan la fadhiisto ayagoo Ilaahay ku xusaya meesha ayada ah. Wax kale ku qaban maayaan, Ilahay bay ku xusayaan. Xuska Ilahay Qur'aan akhris buu noqon karaa, salliga nebigu noqon karaa, ducuu noqon karaa, adkaaraad akhrisatuu noqon karaa, wardi saalixiin buu noqon karaa, iska wardinaysid adkaartii hadda aan soo marmaraynay qayb ka miduu noqon karaa. Wax o dhan buu kuu noqon karaa. Ilaahay baad xusaysaa, Ilaahay baad ammaanaysaa. Sidaa ma sameeyaan. Fa yaquumuuna, markaa ay ka istaagaan meeshii, adkaartii iyo dikrigii bay dhammaysteen, way kaceen. Waxaa loo odhanayaa markay kacaan: quumuu qad gafara allaahu lakum dunuubakum. Iska kaca, orda, danihiinna qabsada, Ilaahay dunuubtiinna waa dhaafay. Intaa keliya ma aha, wa buddilat sayi'aatikum xasanaat. Wixii khaladoo sayi'aatikum xasanaat, wixii khaladoo idinka dhacay iyo gafkiinniina laftirkoodiibaa inta la bedelay baa xasanaad loo bedelay. Yaa laga helayo ilaahay ahayn? Wanaaggii xumihii aad gashay laftirkiisii in la bedelo oo wanaag loo bedelo, dembigaad gashayna laguu dhaafo, dikriga Ilaahay baa laga helaa, meel kale lagama helo. Bal adigu maantoo dhan hebel wax ka sheegiisa ku mashquul, hebel baa sidaan ah, hebleyaa sidaan tiri, xagguu ka soo rogtay, xagguu maray, balolad Ilaahay kaaga raali noqdo ma laga helayo. Marka Ilaahay sheegsheegiisa iyo dikrigiisa badi adoo raalli ahaanshihiisa ku raadinaya. Qodobka 50aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waxaa ka mid ah laba waxyaalood oo mid ka mid ah aan soo marray. Midka koowaadi waxaa weeye salaamta in la faafiyo. Kan labaadna waxa weeye carabkaaga iyo afkaaga inaad quruxsato, erey wanaagsan ku hadashay. Nabigeenna wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, nin saxaabiyu intuu yimid buu wuxuu yidhi: dullanii calaa camalin yudkhilunii aljannata. Camal jannada igeliya oo Ilaahay jannada igu geeya itus, Nebi Maxamedow. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inna min muujibaati almakfirati, waxyaalaha dembi dhaaf ka waajibiya oo Ilaahay dunuubta uu ku dhaafa waxaa ka mid ah badla asalaami wa xusna alkalaam. Salaamta in la baahiyo oo la faafiyo iyo hadalkaaga in la quruxsado, aada quruxsatid. Hadalka quruxsan iyo kelmadda wanaagsani waa sadaqa, sida nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam. Ereyga in la wanaajiyo oo hadalkaagu uu noqdo hadal waxaa weeyaan tafaftiran oo fiican oo nasaahe iyo hufnaan leh waa dardaaran Ilaahay uu Nebi Maxamed inoogu soo dhiibayoo: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Waxaad addoommadayda, Nebi Maxamedow, iga gaarsiisaa inay ku hadlaan ereyga wanaagsan. Dadka ha caayi, ha aflagaadaynin, qof carab lulato lahoo dadka aflagaadeeyaha noqoninoo badaadatu lisaan iyo afxumadu ay ku badan tahay, fuxshi fil qowl. Dad waxaad arkaysaa dadka un iska caayahay, qof allaala qofkii khilaafo oo mabdi'iyan ku khilaafa wuu caayi, wuu aflagaadayn, waxbuu ka sheegi ama wuu tabdiicin oo wuxuu leeyahay qofkaas waa mubtadic, kaasi waa faasiq, kaasi waxa weyan waa diinlaawe, kaasi waa gaal, si uu rabuu samaynaya. Miyaadan aakhara lahayn? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan ogeyn inaysi jirto noloshaa nolol ka dambaysa? Miyaadan ogeyn waxa ugu badan oo aadamuhu cadaab Ilahay ku mutaan inay tahay carabkooda waxay kaga hadlaan? Dad badan baa laga yaabaa carrada hoosteeda inay ugu xaniban yihiin mushkilo ay adduunkan ku sameeyeen oo carabkooda ay kaga hadleen inay cadaabka ugu jiraan oo isleeyihiin Allah haddaan iska dayn lahaa. Sidaa awgeed xusnulkalaam, ereyga in la wanaajiyo oo afka la quruxsado, aad buu u wanaagsan yahay, waana waajib. Afxumaduna waa dhaqan xun. Afkoo la quruxsada iyo hadalka wanaagsanna waa dhaqan wanaagsan. Ilaahay baa dembiga ku dhaafa. Shareecadeennuna waxay ina bartaa qofka muslimkaa way tarbiyeysaa oo akhlaaq wanaagsan bay ku tarbiyeysaa. Waxay ku baraysaa marka diinteennu carabkaaga wanaagsan, walaalle adoo heli kara, akhii adoo heli kara, khayr Allaha ku siiyo adoo heli kara. Haddaad ta waryaa kii xumaa ma waad aragtay naayaahay aad ku tirahda gabdhaha. Erayaashu waa kala fiican yihiin, middo midkuu ka wanaagsan yahay dooro, middo midkuu ka wanaagsan yahay. Erey walaalkaa qalbigiisa wax yeelaya oo xanaf leh oo aan wax sababa kuwa xambaaray aysan jirin ha la imaanin.
Inta aad daaweyn kartid. Waxay culimmadu yidhahdaan waxaa Ilaahay u leeyahay addoommadaydu erey wanaagsan ha ku hadleen. Xataa gaaladii marka lala doodayey baa Ilaahay leeyahay: walaa tujaadiluu ahlalkitaabi ilaa bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Gaalkii baa marka lala doodahaya waxaa lagu leeyahay wanaag kula dhaqano, hadalkaaga quruxso. Qof muslim ah oo walaalkaa ah markaad hadalba hadalkuu xun yahay aad ugu tiitilayso, ka warran kula hadashi oo qalbigiisa aad waxyeeshid oo uu cuqdad kuu qaado oo uu kaa sii fogaado oo adigu sii fogaatid, yaa ka shaqeeyey? Adaa ka shaqeeyey. Ayib, masaladaasi marka waa masalo muhiimaddeeda inaan ku baraarugno. Masalada 51aad oo Ilaahay dembiga ku dhaafo waa duco. Ducooyinka waa soo maray, laakiin waa duco khaas oo nebigu si gooniya uga warramay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka miduu masaajidka soo gala. Masaajidka nebigu markuu soo galay, fa idaa huwa birajulin qad qadaa salaatahu wa huwa yatashahadu. Nin salaadii dhammaystay, meeshii ugu dambaysoo ataxiyaadka ahaydna maraya buu nebigu masaajidka ugu yimi. Ninku marka waa ataxiyaadsanayaa, waa ducay, ataxiyaadka waa dhammaystay, laakiin wuu ducaysanayaa, salaadiina kama bixin. Wuxuu leeyahay ninkaasi: allaahuma innii asaluka yaa Allah, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa Allahaygiyo allihii alaxadu ee keligiisa ahaa, assamadu ee baahiyadoo dhan loola qasdayey, dadkao dhan, makhluuqoo dhan asagay u baahan yihiin, asagu cidna uma baahna, alladii allahaasoo lam yalid walam yuulad, waxna aan dhalin asna aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, qof la midina uusan jirin, cid la mid ah. Ilaahaygaasoo waxaan ku weydiisan an takfira lii dunuubii, ilaahu dunuubtayda inaad ii dhaaftid, innaka anta alghafuuru raxiim, waxaad tahay adugu Allaha dembi dhaafka badan ee raxmadda ballaaran ee raxmaddiisu ee waasica tahay. Intaasuu ku ducaysanaya nebigu. Marka ninkii buu usoo gala, markaasaa nebigu hadlay sala allahu calayhi wasalam. Ninkaanu salaaduu ku jiraa, Ilahay buu iska baryayaa. Nebigu wuxuu yidhi: qad gufira lahu, qad gufira lahu, alaaan, saddex jeer buu nebigu sii sal lla slam: qad gufira lahu, qad gufira lahu, qad gufira lahu. Waa duca mudan marka inaad ka faa'iidaysato ataxiyaadka aad baratid ku baratid, marka ataxiyaad ka dhammaysid, inta aan laga bixin salaadda aadan ka bixin, halkaa iyadaa gasho: allaahuma innii asaluka ya Allah alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubi. An takfira lii dunuubi keliya inaad weydiisatid maa, wixii kaloo weydiisan kartaa intaad meesha soo gelaysid: ilaahu rabbiyow jannadaada gee, ilaahu raalli ahaanshahan ku weydiisanaya, ilaahu caafimaad isii, ilaahu carruurta ii hagaaji, ilaahu cilmiga ii fur, ilaahu hanuun isii, ilaahu istiqaamo iyo toosnaan igu dil, ilaahu khaatuma. Waad weydiisan kartaa intaad ducadan ku bilowdid. Marka erayaal cajiib aha ku jira, laa ilaaha baa ku jirta, tawxiidkii baa ku jira, alaxad alsamadiya ku jirta, Ilaahay oo tashbiih iyo cid u eg iyo cid la mida midna inaysan jirin laga waxa weeyaan inay jirta laga anfinahayo. Ayib, qaybta 51aad oo Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waa duco. Waxaa ka horeeya adkaar cajiib ah. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin 100 maratin, maalinkii 100 jeer qofkii sidaa yidhaahda, 100 jeer baad waxaa tidhi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qof walba waa awoodaa inuu xifdiyo. 100 jeer baad maalinkii leedahay. Subaxii baad tusaale ahaan 100 jeer tili. Wuxuu nebigeennu leeyahay: kaanat lahu cadla 10 riqaabin. Bal inta faa'iide laga helaya u fiirso. Wuxuu la mid noqonayaa 10 qof qof xoreeyey ajarkiisoo kale, 10 qof oo muslimiin ah oo addoommo ah oo dulli ku jiray inaad inta iibisid Ilaahay dartii u xoraysid baad kula ajar noqonaysa. Waa kow. Labo, wa kutibat lahu 100 xasanatin, 100 xasanaadana waa laguu qoraya. Waa labo. Wa muxiyat canhu 100 sayi'atin, 100 xumaato iyo gaf iyo sarmaseegto aad gashay iyo simbirraxashana waa lagaa tirtiraya. Afar, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi. Maalinkaasna waxay ducadaa u noqonaysaa xirsixir iyo waardiye ilaa galabkii uu ka gaaro. Maalan subaxii baad tidhi, inaad masaajidka fadhidid laazim ma aha, inaad weyse qabtid laazim ma aha, adoo soconayo adkaartaada ayaad ku darsanaysaa, adoo dukaankaaga joogaad gelinka hore akhrisanaysaa, adoo gurigaaga joogaad akhrisanaysaa, adoo quraacanayaad akhrisanaysaa, adoo shaahayaad akhrisanaysaa, adoo shir sugahayo wax weeyaan fadhi iyo miitin gelahaya ayaad ku sii sugaysaa oo akhrisanaysaa 100 jeer oo gelinka hore ah ilaa galabta aad ka gaartid. Xirsixir baad ku jirtaa oo adkaar waxa waa soomad arag xoolaha iyadoo loo xirsixiro galabkii waxa loo akhriyo.
Waa xirsi xiranta. Walam ya'ti axadun biafdala mima jaa'a bihi. Qofina lama yimaado qofkaasu waxa uu la yimid wax ka fadli badan ilaa axadun camila akara min dalika. 100 baad adigu la timida, 100 ka badan mid la yimid mooyaane cid ku gaari kartaa ma i jirto. Ujeeddadu maanta waa maxay? Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'ah. 100 jeer markaad tidhahdid laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer markaad gelinka hore tidhahdid ama gelinkii dambe tidhaahdid, dembigaaga waa la dhaafaya, waa lagaa tiraya. 100 dembi baa lagaa tirtiraya weliba. Wax sahlan oo fudud ma aha. Dunuubtii baa intay inaga badatay. Dunuubtu markay kaa badato, macaasidaasaa waxay sababaysaa iyo dunuubtu daacaduna inay kugu adkaato. Salaatuleelkaa inugu adag, soonkaa inugu adag, qur-aankaa inugu adag, daacadaa inugu adag, wakhtigiibaa si baraka darro u ah, cimrigiibaa baraka darro u ah, wixii oo dhan baa si waad yaabay. Waxaad arkaysaa cilmigii waagi horeeto ayadoon cajalada la dhagaysan oo aan YouTube jiri jirin oo aan bare bulsho la aqoonin baa dadku muddo yar ay wax ku baran jireen. Soo garan maysaa? Muddo yar culummadu haybad bay lahayd, dadka caamadaha way fiicnaayeen, wax kala har bay lahaayeen, ardadu intaaj fiican iyo wax soo saar bay lahaayeen. Barakadii baa yaraatay. Maxaa keenay? Wixii dadka hore ay ku fiicnaayeen baynu ka fogaan. Xalaal miradkii baa yaraaday, sidqigii iyo runtii baa yaraatay, ikhlaaskii iyo daacadnimadii baa yaraatay, macaasidii baa inugu badatay. Innagii qaybo badan oo ka mid ah waxaan noqonnay dadka nolosha ka dhacay waxyaalaha ay YouTube-ka iyo baraha bulshada soo dhigaan inaan iska daawanno. Markaasaa qalbigii inaan madoobaada, laanna qalbiga way madoobeynaysaa macaasidu. Inaan sheer garayno oo aan noqonno dad xumihii faafinaya ayaa soo baxday. Ma khayr baa ku gelaya marka? Ma salaad baa kuu fuudaanaysa? Waxaad arkaysaa magaaladan aan degannahay 9 saacoo habeennimo oo masaajidii markaa la furahayo, dhallinyaro markaa banooni ka timid oo guryaha hortooda tuban oo laga furi la'yahay, washbaanadii baa ka furi la, halkaasay dhooban yihiin. Marka war xaggee ka yimaadeen? Caawa 4 saac bay waxay aadeen banooni. Ninka 4 saac banooni inta aaday 9 saacoo habeennimo ka yimid, Ilahay baan kugu dhaarshay, bal 4 saac iyo 9 saacoo habeennimo ama 10 saac inta udhaxaysa fiiri. Intaasna ordayey ama Ilaahay caasinayey, intuu Ilaahay xusay iyo intuu cid kale wax ka sheegay, yaad umanaysaa inay badan tahay? Mase isleedaha markaa guriga intuu tago u qubaysto inuu salaad subax soo haleelayo oo jamaaco ku tukanayo? Hadduuse soo haleelo, imisaad u malanaysaa nashaad intee la eg buu ku tukanaya? Miyaadan ogeyn nabigeenu sala Allahu alayh wasalam bacda alcisho in la sheekaystaba xataa karaahiye inuu ku nibca? Wixii maslaxa kusoo jeeda waa meesheeda, laakiin dan la'aan mala yacni. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, sheekh, diintu ma waxay diidan tahay jimicsiga iyo jirdhiska? Diintu jimicsi iyo jirdhis kuma diidanee, jirkaaga ku mashquulkiisu hadduu kugu keeno wixii laguu abuurtood addoonka ku ahayd ba inaad garan weyday, ayaan darro wey. Sax, orod banooni ciyaar haddaad doontid, jimicso, dhidid iska keen, iscaate haddaad doontid, cidu kuma diidana. Laakiin waxaa la rabaa waxaan qadarkeeda inaad siisid, cibaadada lagu abuurtayna inta badan aad siisid. Qodobka ugu dambeeya oo 52aad waa masale aynu soo marnay, laakiin muhiimad gooniya haddana dhan kale kale. Waxaa weeye inaad badisid oo ku celcelisid inaad istikfaaratid wey. Ku celceli mar walba. Waad khaldamaysaa. Nabigeennaana sheegay sala Allahu alayh wasalam, kullu bni aadam khata, bani aadam oo dhan waa gaf badane, aad u gaf badan yahay, gafaa loo aanaynayaa iyo waxa weeyaan daldalool badan. Laakiin waxaa la rabaa mar walba istikfaaro, mar walba istikfaaro, ka soo noqo dembiga. Wuxuu nebigeennu sheegay sala Allahu calayhi wasalam hadal cajab badan oo dhex maray Allaah iyo Ibliis. Ibliis Ilaahay markuu lacnaday oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey ayuu dhaartay. Ilaahay buuna u dhaartay oo hortiisa ka dhaartay. Wuxuu leeyahay: wacizatika, sharaftaadaan Ilaahu ku dhaartay, laa abraxu uqwii cibaadaka maadaamat arwaaxuhum fii ajsaadihim, inaanan ka zuulayn oo ka nasanaynin oo ka joogaynin addoommadaada inaan dhumiyo oo aan karkaar ka weydaariyo oo aan wanaagga u qoonsado oo aan shar ku dhex ridoon balaayo dhex tiimbiyo intaa xusulkoodu xabaal ka sarreeyo, inta naftooda iyo jirkoodu ay isku jiraan, waa igu ballanbiyo inaan dhuminayo. Halkaa waxaad dareemaysaa Ibliis goormuu ku daynaya? Intaad nooshahay ku dayn maayo. Sheekh baan ahay iyo cimaamad baa ii xiran iyo waxa jaamacad baan ka soo baxay iyo ahlu qur-aan baan ahay iyo waxaasoo dhan waa wax lagaga xayndaabto, laakiin ma ku daynayo, marna ku dayn maayo. Nebi Moxamed oo ataxiyaadsanaya ayuu damca salaadda inuu ka waswaasiyo sala Allahu calayhi wasalam. Ninka Nebi Moxamed hunguriyeeyey Oo isagoo meeshaa maraya nebigu uu qabto uu ceejiyey. Maad u malaynaysaa adiga inuu iska kadayro? Kan waa Soomaali Maxamed, faraha ka qaada. Ha ka sugin taas ayada ah, weligaa ku dayn maayo intaad nooshaha. Weliba wuxuu dadka ugu nicib yahaa kuwa daacada badan oo khayraadka badan. Waxaaba laga yaabaaba kuwii uu duufsaday inuusan waqti badan ku bixin, sababtoo kuwaas xertiisa weeyaan, meel buu ku ogaada. Laakiin wuxuu cadaawadda goonidaa u qabo oo isha goonidaa ku fiirinayo oo uu daldaloolka la raadinayo oo xataa wax kale hadduu ku waayo cibaadooyinkii kaa reebi waayo, mubaaxaadka iyo waxyaalaha iska bannaan buu kugu mashquulinaya. Ha, Aljaziira fiirso kuleeya, waa filmaanta wadaadade, iska fiirso, iska fiirso, mushkilo ma leh. Haye waaye, fiirso, waa filmaanta wadaadade. Waqtiguu kaaga qaadaya, wax badan buu kugu mashquulinayaa noocaas. Ha, baraha bulshada waa khayr soo kordhaya, ku mashquul. Markaasaa laga yaaba YouTube-ka fiiri ka bax, Facebooka ta ka bax, WhatsApp waryaa wax kalaa soo dhacay ka bax, xagga mid kale ka soo. 9 saac habeenimo ku gaaraya, 7 saac. Qur'aan akhri markii la yidhaahdo, bal kaala hurdada meeshay jirtay, afkaa laba taaka kala tegay. Yaa waxaa ka shaqaynayaad u malaynaysaa? Odaygaanaa ka shaqaynaya. Weliba waaye aragnimo wuxuu u leeyahay, waagii Nebi Aadan la abuuray shaqadu bilaabuu weli wadaa. Imisaad u malaynaysaa khibrad intee la eg buu leeyahay? Waayahan waxaad arkaysaa 10 sano mid jaamacad ku jiro lagu leeyahay waa waayo arag bariga Afrika ka faallooda 10 sano bes. Ibliis Aadan maalinkii la abuuray shaqadu bilaabuu weli wadaa. Takhasus kaleoo gooniya ma leh. Takhasuskiisu waxa weeye suu dadku dhumin lahaa. Imisaad u malaynaysaa marka inuu habda dhankaaga keenahayo, habda dhan macaasida kugu qurxin, wanaaggii uu aad samaynaysa laftirkiisu magac xun u bixinaya, warxan iska dah, xijaabku reer baadiyanimo wuu ku leeyahay. Dadkii ahlu khayrkaabuu kugu dirahaya, diinta kuu sheegi lahaa, wuxuu ku leeyahay war culimmadii laftirkooda ayagaaba inkaar ku dhacday, iska badaaba. Oo hadda ayaga inkaar hadday ku dhacday, adigu maadaa duca qaba ah, waa ku qarribayaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka inta naftooda iyo jirkoodu isku jiraan waa igu ballan inaana ka zuulin oo ka nasan inaan baadiyeeyo. 12-ka habeenkii iyo 12 maalinkii waa shaqaynaya, marra kaa nasan maayo. Asagu sidaasuu ku dhaartay. Ujeeddada xadiidka aan u keenay waxa weeye intaan dambayta fiiriya, Ilaahna waa dhaartay. Ibliis markuu dhaaranaya Ilahay buu ku dhaartay, wuxuu yidhi wacizatika, Ilaahu weynankaaga iyo sharaftaadaan ku dhaartay. Laakiin Ilaahay markuu dhaaranayey, Ilaahay Ibliis kuma dhaaran, Ilaahay asagaa isku dhaartay. Wuxuuna Ilaahay leeyahaa wacizatii wa jalaalii, sharaftayda iyo wanaaggaygaan ku dhaartay aniga Alla ah, laa azaalu akfiru lahum ma stakfiruuni, inaan dembi kasta oo aad ku ridid iyo dabin kastoo aad u dhigtidoy ku dhacaan ka saaro ayaan aniguna ku dhaaranayaa biyo, laakiin waa intay dembi dhaaf weydiisanayaan. Ogow marka addoommadaydu ma khaldamayaan, Ilaahay muusan odhan, laakiin wuxuu yidhi khaladka aad ku ridid anna waa ka mayraya, waan u ceeb asturayaa, waan u qarinayaa intay dembi dhaaf weydiisanayaan. Weligaa ha moogaanin inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Ma og tahay 100 jeer wax ka badan ayuu nebigu, ama 100 jeer ayuu intaas odhan jiray, allahuma kfir lii watub calaya iyo astaqfir, oo istikfaaran jiray. Meel la fadhiistay oo laga yaabo wax yar inta la fadhiya in laga tegay, wax yar ba laga yaaba meel in la fadhiya, markaasa laga yaabo 100 jeer in laga tiriyo nebigu uu tirinaya sal alay wasalam. Dembigiisa hore waa la dhaafay, kiisa dambena waa la dhaafay sala allahu calayh wasalam. Maqaamulmaxmuud buu leeyahay, jannada furaheeda asagaa loo dhiibayaa qiyaamadoo furaya markii dadka la kala xisaabiyo. Gacanta Nebi Maxamed buu ku furayaa sal allahu alay wasalam jannada. Qofkii noocaas ahaa ayaa maalinkii wuxuu Ilaahay weydiisanayaa oo leeyahay Ilaahu ii dambi dhaaf 100 jeer. Aniga adiga oo gafkeennu batay oo khaladkeennu badan yahay oo ilduufkeennu badan yahay oo aqoonteennu yar tahay oo shahwaada inugu furan yihiin oo shaydaankii uu sidaa inoogu dhaaranayo, haddaadan xirsixir ka dhigan istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka iyo Ilaahay inaad ku Ilaahay xaggiisa adaadid, waa lagu cabsi qabaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa abwaabtaa khayrkoo Ilaahay uu badiyay. Alimaamu Nawawi baa kitaabkiisa Nawawi, kitaabkiisa Riyaadka ah, wuxuu u baabaysaa baab la yidhaahdo kathratu turuqi alkhayr, abwaabta khayrka inuu Ilaahay inoo ballaariyo, inoo waasiciyey. Naxariista Ilaahay, hadduu baab kugu adkaado, baab kalea Ilaahay kuu fududaynaya. Ummadda masaajidka ku jirta qaar waxaad arkaysaa ay u fududahay soonka, khamiis walba iyo isniin walbuu soomaya, Ilahay baa u furay. Qaar waxaad arkaysaa ay u fududahay Qur-aan akhrinta, saddexdii maalmoodba marbuu Qur-aanka dhammaynaya, Ilaahay baa u furay. Waxaa laga yaabaa qofka Qur-aanka saa u akhrinaya soonku waa ku adagyahay sunnada ah. Waxaa laga yaabaa midkaan soonku u fudud yahana Qur-aankii baa si uga barakaysan yahay. Abwaabta khayrku Ilaahay kuu badiyey. Marka abwaabtaa khayrku Ilaahay inoo badiyey aynu badsanno, aynu ku xirsixiranno istikfaar.